Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa kormeer ugu kuurgelaya xaaladda sariibadaha Qudhac Dheer iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ku maray maanta. Waxaana intii uu kormeerayey sariibadahaasi u kuurgalay xaaladda hooyooyinka wax ku iibiya labadaasi sariibadood. Waxaana goobahaasi uu kormeerayey musharax Cabdikariin Axmed Mooge kusoo dhoweeyey ganacsatada yaryar ee hooyooyinka u badan ee labadan sariibadood wax ku iibiya. Mid ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey sariibadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in baahiyaha aasaasiga iyo adeegyo kala duwan ay u baahan yihiin dadka kala duwan ee ku ganacsada sariibadani.
Halkan iminkaanu joogna waa sariibadda dhexdeedii. Sidii sariibadda loo dhisay wax dayactira may helin run ahaantii. Waa halkii ummaddu ka adeeganaysay. Xanuunaa jira oo adiga arkaya miisaantu nooca yihiin. May ahayn in miisaanta looxee dhiigga u qabanaya ee duqsigu u fuulaya u qabanaya dhiigga karaatoonta in la dhiga may ahayne, in la sameeya bay ahayd gidaaro dhisan oo marmara oo marka shaqadu dhammaato lasoo maydho. Oo adiga arkaya inay miisaanta loo dhigayo, hilibkii loo dhigayo. Talabaad, waxay u baahan tahay sariibaddu xaawistani xagganay ujeedda, xaggaas waxba kama baxaan. In sariibadda qaybtan bannaan ee lagu shaqaysanaya see usoo maydhatay lagu shaqaynayo hilibka lagaga shaqaynayo inay hesho maydhitaan la maydho iyo laba iyo bulaacad weyn oo dabadda laga qodo.
Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi kala hadlay bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd ayaa ballan qaaday inuu dadka danyartaa iyo hooyooyinka kala duwan ee wax ku iibiya sariibadaha magaalada Hargeysa uu iskarab taagi doono.
Mid garanaya shaqadu ku soo socdo. Golaha deegaanku shaqadiisu maaha in xafiisa la fadhiisto, in gawaadhi qurqurux badan la kaxaysto. Shaqada golaha deegaanka waxaa ka mid ah mararka qaarkood adigoo mudanihii golaha deegaanka ah, shaqaalaha nadaafadda ee sariibadda ka shaqaynaya inaad la shaqayso, inaad gacanta ula tagto, inaad la maydho oo la hagaajiso ayay shaqada golaha deegaanku tahay. Waxaana rajaynayaa ragga soo socda ee golaha deegaanka isu sharaxaya inay og yihiin shaqada ka soo horraysa, inay og yihiin gaari qurux badan iyo xaragadu inay hadhayso maalinta la doorto, oo maalintaa loo xidhanayo sidii Hargeysa loo bedeli lahaa jiinis adag iyo kabaad adag, soo jeed badanna ay leedahay, si markaa magaaladeenna Hargeysa aynu u hagaajisano. Maanta waa laga yaabaa inaad isleedahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu halkan u yimi xoogaa codaha ka raaco. Sidaa maaha. Xaaladda inaan ogaado oon indhahayga ku arko oo dabeetana markaan hadlayo waxaan ka hadlaya aan garto ayaan idinku yimi. Haddaan madaxdeenna iska eedeeyo oon idhaha saribaddani way dayacan tahay anigoon indhahayga ku arag, dee waa igu dembi bay noqonaysaa. Markaa inaan indhahayga kusoo arko xaaladdaa ku nooshihiin, suuqaa ku ganacsanaysaan ayay iga ahayd.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdikariin Axmed Mooge ayaan wax ka weydiiyey ujeeddada ku lahaa kormeerku ku soo maray sariibadahani.
Ummaddan masaakiinta baanu musharaxiin u nahay. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Qofkuna markuu musharax yahay waa muhiim inuu xoogaal u noqdo duruufaha dadku ay la nool yihiin. Marka maanta ballantu siday ahayd waad ogeydo, bishan barakeysanee Rabadaan maalinba dee intaanu ka gaadhno xaafado kala duwan baanu booqanaynay. Marka saaka waxaa noo qorshaysan inaan labadaa maaragtay labadaas sariibadood isu marno. Booqashaduna waxay daarayduun inaan duruufta hooyooyinkaa suuqa ku ganacsada ay ku nool yihiin inaan soo ogaado, bal inaan soo eego saxada iyo nadaafadda meelaha ay ku ganacsanayaan. Dee waa inagii soo aragnay. Ujeeddadaasna waxaan isleeyahay waad gaadhay, waayo maanta haddaan isiraahdo labadaas sariibadood duruuftooda ka hadal, waan garanayaa waxa yaalla iyo sawirka dhabta ee yaalla.
Waxaa jira dad badan oo tartamaya musharaxiina, maxaad isleedahay adigu waad kaga duwantahay?
Walaa wax badan baan kaga duwanahay. Horta waxaan dee kaga duwanahay, bilowgaba waan ka duwanahay. Waad ogtahay oo Somaliland xildhibaan waliba board weyn buu soo dhejistay. Laba ninoo reer soo doorteen baa isku lamaan, reer baa ku wareejiyey xisbiga. Anigu laakiin waxaan ahay xildhibaanka qudhaata riyadiisa sida isagoo xora, xisbiga uu ka sharaxan yahay qabiilaan u geyn, keligii sharaxan ee fikirkiisa ku sharaxan iyo barnaamijkiisa. Taa horta waan kaga duwanahay. Ta labaadna waxaan kaga duwanahay, anigu waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaan la dareena dadkiisa. Waana sababta keentay booqashadan aynu masaaka sameyneynay, inaynu ogaano xaaladda dadka aynu maaragtay doonayno inaynu madax u noqono ay ku nool yihiin.
Sharax kasta ama cid kastoo xil doonaysaa marka ololaha ku jirto dadka dhulka isku dhigtaa, hadallo fiican bay kula hadlaan, hadhowna way isbedelaan. Taa maxaad adigu uga ballan qaadaysaa maanta?
Walaal Ismaanow, waad arkeysa anu saan ula hadlayo dadkayga. Anigu doortoo qura kuma idhaahdo, dantoodaan u sheegaa. Marka waana markii ugu horreysay qof musharaxi dadka intuu u yimaado uu dantooda kala hadlo halkuu kala hadli lahaa codisiya. Sidaa markaan dantooda ugala hadlayo ayaan runtii maaragtay u doonayaa inaan wax badan ugaga duwanaado dadkaygana. Anigu siyaasadda wax kale umaan soo gelin. Siyaasadda umaan soo gelin hanti ka sameeyo, siyaasadda umaan soo gelin magac ku yeesho. Siyaasadda waxaan u soo galay oo keliyata inaynu bedelo fikirka laga haysto qofka siyaasiga ah. Siyaasaddu saynu halkan Afrika looga fahmay maaha. Markaan waxaan isleeyahay sidaan imika dadkayga u ahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.